Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, ku soo dhawaada qaybta labaad ee barnaamijyadeena taxanaha ah ee falanqeynta caalamka. Qaybtan waxaan rabaa inaan kugula wadaago sheekooyin laga diiwaan geliyey farsamada ay Xamaas ku baabi'iyeen ciidan badan oo Israa'iiliyiin ah, codadka la duubay ee la maqashiyey ciidamada Israa'iil, godadka dabinada loogu dhigay si ay ugu yimaadaan halkaasna loogu baabi'iyey, boorsooyinka ciyaalka ay adeegsadaan, boombalooyinka iyo waxyaabaha lasoo laalaadiyey ee inta badan lagu baabi'iyey ciidamada Israa'iil. Waxaa kaloo aan eegi doonaa Israa'iiliyiinta si ay u baabi'iyaan dhammaan godadka Xamaas maxay u baahan yihiin? Miyay suuragal tahay in ciidamada Israa'iil ay helaan dhammaan bambaanooyinka dunida yaalla? Waxaa kaloo aan qeybaha ugu dambeeya ku eegi doonaa macluumaad ku saabsan yaa maalgeliya Xamaas, warbaahinta warbixinta ay qortay iyo fashilka sirdoon ayaan eegi doonaa. Ninka lagu eedeeyay inuu Xamaas maalgeliyo, mahantidiisa ayaa loo socdaa mise wax kale ayaa jiro? Saddexdaas qodob ayaan doonayaa qaybtan inaan si gaar ahaaneed ugu dul istaagno. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, waxaan ku hormaraynaa marka hore farsamada ay Xamaas adeegsatay ee ka yaabisay ciidan badan. Malaha midkii barnaamijkeenii duhurnimo ku jira ee lahaa "Cabsi daraaddeed ayaan isku kaadi jiray xitaa anigoo soo jeeda", waxyaabahan ayuu arkay ayaa u malaynaya. Dagaalyahanada Xamaas waxay isticmaaleen farsamo kasta oo ay ku baabi'in karayaan ciidamada Israa'iil, waana midda keentay in ciidamada Israa'iil ay fahmi waayaan waxa la dagaalamaya, halka ay ku sugan yihiin iyo marka ay weerara fuliyaan halka ay galaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Warbixintan waxaa daabacay wargeyska Washington Post lagu magacaabo oo kasoo baxa dalka Maraykanka. Wuxuu yidhi marka tusaalooyin isaga oo soo qaadanaya, Xamaas khiyaano kasta ama farsamo kasta oo ay ciidamada Israa'iil ku qalqalgelin karaan, sidoo kalena ay ku baabi'in karaan ayay adeegsadeen. Tusaale ahaan, Xamaas, waxa uu leeyahay wargeysku, waxay adeegsadeen boombalooyinka caruurta lagu ciyaarsiiyo, boorsooyinka caruurta iyo waxyaabo kale, waxaana ay geliyeen waxyaabaha qarxa. Qaarkood waxay kasoo laalaadiyeen saqafka sare ee dhismayaasha qaar oo ay ciidamada Israa'iil ku badan yihiin, sida Sujaaciya iyo meelaha kale ee lamidka ah. Waxaa la yidhi marka codbaahiyaal ayaa loo dhaweeyey oo ciyaal qaylinaya iyo waxyaabo kale ayaa laga daaray ama sameecadihii la agdhigay, si ugu yaraan dareen ahaan marka ay maqlaan ciidamada Israa'iil ay gudaha u galaan dhismayaasha. Kadibna remote-ka ayaa loo taabanayay oo waa la qarxinayay. Tusaale kale haddii aan kula wadaago, wargeyska lagu magacaabo Israa'iil 12 oo Israa'iil kasoo baxa waxa uu daabacay muuqaal muujinaya dhaqdhaqaaqa Xamaas, muuqaal iyaga iska duubeen weliba iyaga oo bam inta dhigay albaabka dhismo kasta laga galo, fiilo dheer xiriirsanaya, kadibna remote u taabanaya ayaa uu soo bandhigay. Waana mid ka mid a farsamooyinka Xamaas ay adeegsanayeen. Laakiin waxaa jirta sheeko kale oo la yaab ah, si weynna ugu yaabaysay ciidamada Israa'iil, kuwo badanna lagu dilay. Toddobaadkii lasoo dhaafay xaafad ku taala Jabaliya waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ka qodeen god, yacni farsamaysan ayay soo qodeen. Markii godkaasi ay qodeen kadibna waxaa la sheegay inay sameecad ay gudaha u geliyeen, kadibna ay ka daareen dad afka Cibraaniga ku sheekaysanaya, si ay ciidamada Israa'iil intay u maqlaan ay usoo raadiyaan. Ugu yaraana godkaas ay is yidhaahdaan dadkiina ama maxaabiistiina ayaa lagu hayaa. Markii ay gudaha u galaanna laga adeegto. Wargeyska marka waxa uu leeyahay markii ay sidaa ay sameeyeen dhaqdhaqaaqa Xamaas, ciidamada Israa'iil godkii ayay arkeen. Wuxuu ahaa dabin loo diyaariyey. Waxay isku dayeen inay gudaha u galaan maadaama isleeyihiin maxaabiistiinii ayaa halkan ku jira. Kadibna waxaa la sheegay in ciidan badan remote-ka loo taabtay, halkaasina lagu dilay askar aada u tiro badan, sida wargeyska Washington Post oo Maraykanka kasoo baxa uu daabacayo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, ciidamada Israa'iil god kasta hore kama galaan oo waxay adeegsadaan diyaarado drones ah, waxay adeegsadaan qalab ugu yaraan ay gudaha waxa ku jira iyo dhaqdhaqaaqa ka socda ay ku ogaan karaan. Qaarkood waxay adeegsadaan eeyo lagu xiray kaamirooyin. Qaarkoodna, sidaan hore uga soo sheekayna, waxay adeegsadaan dadka Falastiiniyiinta oo ay bambaanooyin intay xabadka ugu xiraan, camera GoProna wejiga ay ugu xiraan, waxay ku reedayeen godka si ay muuqaal uga soo ogaadaan iyo waxa dhaqdhaqaaq godka ka soconaya. Laakiin qoftiisa ay soo gashay qofna ma celin karaye. Waxaa la yidhi ciidamadii gudaha markay u galeen godadada qaar ayaa remote-ka loo taabtay. Falanqeeyo lagu magacaabo Ben Yishai oo ka tirsan wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ayaa arrintan ka sheekeeyey, oo wuxuu yidhi: "Aniga la igagama sheekeynayo oo dabinada qaar oo Xamaas ay adeegsadaan aniga ayaa indhahayga kusoo arkay markii aan tegay magaalada Gaza, gaar ahaan furumaha dagaalka. Waxaana aan arkay," buu yidhi, "sirir kasta oo ay dhaqdhaqaaqa Xamaas ay adeegsadaan si ay u baabi'iyaan ciidamada Israa'iil. Waxyaabaha aan indhahayga kusoo arkayna waxaa ka mid ah," buu yidhi, Boorso caruurta ay adeegsadaan oo waxyaabaha qarxa laga buuxiyey oo dhismayaasha qaar laga soo laalaadiyey. Waxyaabaha kale aan arkay waxaa ka mid ah, buu yidhi, bustooyin sariir inta la saaray qaybta hoosena bambooyin loo geliyey si ciidamada Israa'iil marka ay soo galaan loogu qarxiyo. Waa farsamooyin inta badan ay isticmaalaan dhaqdhaqaaqa Xamaas, sida wargeyska uu leeyahay, waana farsamo ay ku dhinteen ciidan badan. Sidoo kale farsamada ay Xamaas ay adeegsatay waxaa ka mid ah inay xitaa maxaabiistoodii qaar ay soo daayaan. Waana tii 2 toddobaad ka hor dhacday in ciidamada Israa'iil ay dileen. Markii ay dileen kadibna shacabkii gudaha ee Israa'iil ayaa aada u kacay, waana waxa ay doonayaan in Netanyahu saddex dagaal uu galo: waa midka Xamaas uu kula jiro, waa midka maxkamadaynta isaga ku socoto xitaa uu dalbaday in dib loo dhigo, iyo dagaalka gudaha Israa'iil. Waxaa usii dheer cadaadiska ka imaanaya xulafada Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka oo doonaya dagaalka in lasoo gabagabeeyo, maxaa yeelay Joe Biden isagaba doorasho ayuu galayaa, mana doonayo doorashada soo socota inuu kaga guuleysto madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Master Trump, kaasoo isagaba buuq siyaasadeed lagu furay, maxkamadna ay soo saartay go-aan ah inuusan ka qaybgeli karaynin doorashada dalka Maraykanka. Dhinaca kale marka, sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka Israa'iil ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi: "Godadka ku yaala marinka Gaza wixii aan ka filaynay iyo wixii aan soo aragnay way kala dheer yihiin. Sidaa daraaddeed, si godadkaasi loo baabi'iyo, ciidanka Israa'iil waxay u baahan yihiin miinooyinka dunida yaalla oo dhan, sababtoo ah godadka waqti yar laguma burburin karo." Waxaana uu leeyahay sargaalkan, ugu yaraan hal sano oo dagaal ah oo xiriir ayay qaadan kartaa in godadka Xamaas ay ka sameeyeen dhulka hoostiisa la baabi'iyo, waana midda keentay ilaa iyo hadda inay garan la-ayeen halka lagu hayo maxaabiista Israa'iil. Ilaa iyo ku dhawaad 130 ama ka badan maxaabiista ayaa gacanta ugu jira dhaqdhaqaaqa Xamaas, kuwaas oo ay soo afduubteen 7dii Oktoobar markii ay fuliyeen dagaalkii ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, kaas oo dunida oo idilka yaabiyey. Dhinaca kale marka, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert waxa uu leeyahay Netanyahu waa uu ku fashilmay inuu gaaro ahdaaftii uu dejiyey, ahdaaftaas oo loo weeraray marinka Gaza. Netanyahu waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi markaa, in uusan waqtiga sii dheeraysan oo qorshaha uu damacsan yahay kelina ay tahay in doorasho uu ku galo, waqtiga xafiiska uu joogayana uu sii dheeraysto. Sidaa daraaddeed, maadaama ahdaaftii la gaari waayey, waxaa qasaba, buu leeyahay, in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Olmert waxaa intaas uu ku daray: "Maadaama ay tani qiimeyn dhab ah ay tahay, waa inaan u diyaar garownaa in aan bedelno jihada dagaalka. Waan ogahay in tani ay noqon karto mid aysan jeclaysan doonin bulshada Israa'iil, laakiin waa inaan jihada dagaalka bedelnaa," oo uu kala jeedo in wadahadal la galaa, maxaabiista lasoo daayaa, dagaal kalena loo diyaar garoobaa, kana la iska soo gabagabeeyaa. Qodobka ugu dambeeya markaan labadaa qodob ka gudubno, Israa'iil waxay qiranaysaa fashil weyn oo dhinaca sirdoonka, gaar ahaan hay-adda sirdoon ee Mossad. Warbaahinta Israa'iil waxay daahay ka qaadaysaa in hay-adda sirdoon ee Mossad ay ku fashilantay inay ogaato ruuxa maalqabeenka ah ee maalgelinaya Xamaas. Waxaa la sheegay ninkan inuu yahay nin asalkiisa kasoo jeeda dalka Suudaan, kaas oo bilyaneer ah kuna sugan gudaha dalka Masar. Baaritaan ay samaysay xarunta loogu magacdaray Shomrim Center for Media and Democracy waxay sheegeen inay ku ogaadeen shaksiga maalgeliya xarakada Xamaas. Waxay leeyihiin waa nin lagu magacaabo Cabdilbasid Xamza oo kasoo jeeda dalka Suudaan, sidoo kalena iska leh shirkado ka diiwaan gashan wadamada qaaradda Yurub iyo dalka Masar. Marka halkaa ay joogto, waxaan isweydiiyey, ma waxaa la doonayaa ugu yaraan dhaqaalihiisa in la banaysto si loola wareego dhaqaalihiisa? Sababtoo ninkan waxaa la sheegaa in shirkadihiisa inta badan ay ka shaqeynayeen qodida dahabka iyo arrimo kale. Waa nin saaxiib la ahaa madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Waxaanay leeyihiin lacagta ugu badan oo $2 bilyan ka badan oo uu gacanta uu ku hayo waa mid uu inta badan uu ka sameeyey qeybta isgaarsiinta ee dalka Suudaan, laakiin hadda waxa uu ku sugan yahay gudaha dalka Masar. Su-aalahaas iyo kuwo kalena waxaa aragti ahaan kaga dhiibtay xitaa warbixinta dadka aadka u tirada badan ee ku xirnaa warbixintan iyo halkan lagu daabacay. Waxaanay leeyihiin ninkan hantidiisa oo keliya ayaa la banaysanayaa mooyaane, nin shaksi ah oo maalgeliya Xamaas haddana ku sugan dalka Masar ma aysan ogaan weynin hay-adda sirdoonka ee Israa'iil. Sidoo kale baaritaanada la sameeyey waxaa lagu ogaaday ninkan in horay maxkamad loogu soo taagay gudaha dalka Suudaan kadib markii lala xiriiriyey waxay ugu yeereen argagixisada. Waxaa kaloo la sheegay in 10 sano lagu xukumay. Dhammaadkii 2021-kii ayay leeyihiin ninkan, iyadoo 6 bilood ay ka harsan tahay xukunkiisii ayaa la sii daayay. Hadda waxuu ku nool yahay gudaha dalka Masar, halkaas oo uu ka maamulo shirkadaha uu leeyahay ninkan ganacsada ah Ee Cabdilbaasir lagu magacaabo. Ma jiro macluumaad kale oo dhammaystiran marka laga yimaado warbixintan. Sidoo kalena Xamaas qofka maalgeliya ma ahan mid ay ogaan waayeen hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil, gaar ahaan hay-adda Mossad. Waxay kula tahay adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Nabadgelyo.